Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada qodobadeena wararka ugu doorkana. Waxaa ka mid ahaa xooga ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda ah oo fashilinaya dagaalka lagula jira Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay safiirka cusub ee Imaaraadka, iyo sidoo kale fariin soo gaartay Soomaaliya oo markii ugu horreysay yeelanaysa xarunta xogta qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay taliyo ciidan, iyo mucaaradka Somaliland oo sheegay in ayna Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland u aqoonsanayn. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan war. Haddana kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa shaaca ka qaaday in xogo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab. Waare ayaa tusaale u soo qaatay ka bixitaanka ciidamada dowladda ee deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud, halkaas oy dib u qabsadeen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyo dagaal beeleedyo ka dilaacay degmada Cadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib ka bixitaankii ciidamada xoogga dalka ee Wabxo iyo kasii darista dagaal beeleedka Cadaale. Waa ay caddahay in xooga qarsoon oo ku jira dowladda iyo kuwa dibadda ah ay waxyeeleynayaan dagaalka ka dhanka khawaariijta. Waa arrin murugo leh, waana sir furan, ayuu yiri Waare. Madaxweynihii hore Hirshabeelle ayaa sheegay in hadda la joogo waqtigii laga hortegi lahaa kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda fashilinaysa dagaalka ee la joojin lahaa. Waare ma uusan magacaabin kooxdan, hase yeeshee toddobaadyadii dhowaa waxaa gaabis xooggan uu ku yimid dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab, taasi oo wiiqday rajada laga qabo in dagaalka lagu guuleysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd in uu dagaalka hogaamiyo islamarkaana dhiirigeliya shacabka iyo ciidanka dowladda ayaa waqtigiisa ugu badan ku bixiya safarro dibadda ah oo badankooda aan wax micno ah iyo dan ugu jirin Soomaaliya. Inkastoo safarada qaar loo qiildayi karo sida kii ugu dambeeyey ee Eritrea, haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gelayaa kuwo kale oo macno darro ahaa, sida shirkii cimilada ee magaalada Sharma al Sheekh ee dalka Masar oo wasiirada dowladda ay ku filnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha aanu isbeddel deg deg ah sameynin islamarkaana cagadhigin dalka, waa adkaan doontaa in laga adkaado Al-Shabaab, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada kaga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirenimo safiirka cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Axmed Jaamac Al Rumeysi. Danjire Axmed Jaamac ayaa sidoo kale Xasan Sheekh soo gaarsiiyey salaan iyo fariin muujinaysa ixtiraamka qarannimada iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee labada shacab, taas oo uu ka siday madaxweynaha dowladda Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Sidoo kale danjiraha ayaa soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, isaga oo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee lagu qaabilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga hambaliyeeyey danjire Axmed Jamaac Al Rumeysi xilka safiirnimo ee loo magacaabay, waxa uuna u rajeeyey in uu ku guuleysto matalaadda dalkiisa, doorna uu ka qaato xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la rumaysan yahay in ay iminka tahay dowladda ugu saameynta badan Soomaaliya, waxayna si aad ah isugu dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kaalintaas kala wareegtay dowladda Qatar oo ay xuluufo ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbaahinada qaar ah ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta iyo Masar ay Soomaaliya ka qorteen 3000 oo dhalinyaro ah oo la askareynayo, kuwaas oo qaarkood lagu tababarayo Muqdisho, halka qaarna loo qaadayo dalka Masar. Mashruucan ayaa waxaa maalgelinaya Imaaraadka Carabta, halka Masarna ay bixinayaan tababarka, iyadoo dowladda Soomaaliya.
Ay isku dayday in ay ka dhigto mid qarsoon shacabka iyo caalamka kaleba. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Mudane Jaamac Xasan Khaliif ayaa shalay kormeeray dhulka loogu talagalay in laga dhiso xarunta xogta qaranka National Data Center oo ku taala gudaha xerada Xalane, gaar ahaan dalka ay badda ka soo gasho, aan idhaahdee halka ay badda ka soo galaan internetka dalka. Wasiirka ayaa waxaa kormeerkan ku wehelisay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marbow Fardowso Cismaan Cigaal, wasiir ku-xigeenka Mudane Sulub Axmed Firin iyo ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in dhulkan la siiyey wasaaradda isgaarsiinta, islamarkaana ay qorsheynayaan in laga dhiso kaydka xarunta xogta qaranka National Data Center. Waxaan booqday dhulka wasaaradda ay ku leedahay aagga Xalane. Qorshaha wasaaradda waxaa ku jira in la dhiso xaruntan oo muhiim u ah in lagu kaydiyo xogta qaranka. Waa fursad aad u weyn in dhammaan xogta Soomaaliya iyo hay'ad walba oo macluumaad ururisa in hawada toos ugu jirto iyadoo ammaan ah la heli karo xilli walba oo loo baahdo, ayuu yidhi Wasiir Jaamac. Xaruntan oo laga dhisi doono meel u dhow halka internetka uu ka soo galo dalka ayaa waxaa looga maarmi doonaa in dalal kale lagu hayo xogteenna sida iminka jirtaba. Wuxuu dal walba ku horumaraa ama horumar ku gaaraa sida uu u kaydsado xogtiisa qarankiisa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay gaashaanle sare Mubaarak Cabdiqani Muuse taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo magacaabistan ku saleeyay sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee xarafka la iyo ra 15 ayaa faray taliyaha cusub in uu sii ambaqaado qorshayaasha qaran ee dib u dhiska ciidamada badda Soomaaliyeed si loo helo ciidan awood u leh hanashada sugidda amniga marinbadeedyada dalka iyo difaaca xeebaha ballaaran. Xeerkan madaxweyne oo waafaqsan qodobada 80aad iyo 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhaqan gelaya faafinta rasmiga ah, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna mucaaradka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay kalsoonidii iyo aqoonsigii kala noqdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu diiday inuu dalka doorasho geliyo. Kulan saacado badan qaatay oo u socday mucaaradka ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dheer, waxaana warbaahinta u akhriyey hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Shantii sano ee xilhaynta ayaa maanta dhammaatay madaxweynaha Somaliland ama u dhammaatay. Mucaaradka ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan doorasho kasta oo aan heshiis lagu ahayn. Mucaaradka ayaa bayaankan ku sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu gaarayo heshiis doorasho. Maanta laga bilaabo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa uma aqoonsan karno ama uma aqoonsanin qaar sharci ku fadhiya. Sii socoshada xukunkiisu waxay ku salaysan tahay ama ku suntan tahay xoog ku haysasho iyo keligii talisnimo inta la helayo heshiis siyaasi ah oo la iska ogol yahay oo lagaga baxo khilaafka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu sheegay in axsaabta mucaaradka ay aqoonsan yihiin jadwalka doorashada ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay galaan doorashooyinka oo ay ugu soo horeyso doorashada madaxweynaha. Sidoo kale mucaaradka ayaa bayaankan ku sheegay in ay aqoonsan yihiin sharcinimada golayaasha sharci dejinta, dowladaha hoose iyo maamulka adeega dadweynaha. Guddoomiye Ciro ayaa shacabka ugu baaqay in ay nabadda Nabadda ilaashadaan. Sidoo kalena wuxuu soo jeediyey shacabka in ay sharci darrada uu wado Muuse Biixi aysan aqbalin, sida uu hadalkiisa u dhigay.